Qabiilada taageersan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal culus kula jira ururka Al-Shabaab iyo Farmaajo oo lagu wado inuu tago furmaha hore ee dagaalka si uu dagaalka u hogaamiyo. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay waxa uu kasbaday guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo qabiil kastaa leh. Taasina waxa ay keentay in ilaa iyo maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaciisa qof walba laabta uu ku haysto oo ay aaminsan yihiin in mar kale uu dib u soo laaban doono Farmaajo, Soomaaliyana uu hogaamin doono sida uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuudba. Haddaba dalka dagaal xooggan ayuu galay, waxaana kacdoon ka dhana ururka Al-Shabaab uu si xooggan uga socdaa meelo badan oo ka mid ah dalka sida gobollada dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana la filayaa in dagaallo kale oo kuwaas la mid ah ay ka curtaan dhinaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Galmudug meelo kale oo hor leh iyo Hirshabeelle meelo kale oo hor leh. Waxaana sidoo kale aan meesha ka marnayn in Puntland ay dagaalkaas iyaduna qayb ka noqon doonto oo Al-Shabaabka iyo Daacishta deegaanadeeda ku sugan ay ka sifeen doonaan. Haddaba arrinta la yaab kale waxa ay tahay in shacabka Soomaaliyeed oo dhammaan jeceyl u qaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegeen in marka ay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanadooda qofka ugu horeeya ee ay casuumayaan ay ka dhigayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu arko guulaha shacabka ay gaareen, iyagoona ka dalbaday Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu u soo duceeyo shacabka si ay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab uga guulaystaan. Farmaajo waxa uu inta badan Al-Shabaab u sheegi jiray runta, islamarkaana dagaallo dhowr ah oo ciidanka dowladdu ay la galeen Al-Shabaab intii Farmaajo xafiiska uu joogay guulo waaweyn ayaa la gaaray. Farmaajo waxyaabaha u sahlay in Al-Shabaab awooddooda la wiiqo waxaa ka mid ahayd sida dad badan oo khubaro ah oo xagga amniga ku takhasusay ay sheegeen, ciidan la isku haleyn karo oo qaran oo qabiil aan ahayn ayuu Farmaajo dhistay. Farmaajo maadaama ciidankaas uu dhistay, dadka qaar durbadiiba waxay u arkeen in iyaga lagu yahay weerar, islamarkaana ay u baahan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha laga saaro si weerarka ah uu la damacsan yahay dadka isaga ka aragtida duwan siday u arkayeen saameyn aysan ugu yeelan. Laakiin Farmaajo waxa uu ka fikerayay waxay ahayd in xaaladda dalka uu ka fakaro, Al-Shabaab meesha laga saaro, dalka la nabdeeyo, islamarkaana ilaa iyo meel kastoo Soomaali ay degtoba ay noqoto meel nabad ah. Haddaba marka aad fiiriso Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey ayuu u sheegay in uu weli dalka taladiisa wax kusii leeyahay, islamarkaana shacabka wax kasta oo wanaagsan uu kala qayb qaadan doono. Gobolka Hiiraan iyo weliba Galgaduud shacabku waxay yidhaahdeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabkaaga ayaan nahay, annaguna garabkeena noqo, noo soo dacey marka aan deegaanadan ka xoreyno ururka Al-Shabaabna waxaan ku ballanqaadaynaa in halkan aan ku keeni doonno oo aad degi doonto oo halkan wax allaale waxa aad rabto aan kugu siin doonno, maadaama Xabiibulmalaayiin dalka uusan ka bixin oo uu joogo islamarkaana uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga. Sidoo kale ciidanka qaranka ee dagaalka qaybta ka ah ayaa si weyn ugu faraxsan guusha maanta ay gaarayaan in lafdhabar uu u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo har iyo habeen u taagnaa inuu dhiso ciidan Soomaaliyeed oo awood leh oo hubkooda laga baqo oo xitaa hubka ay wataan wadamada qaar ee Afrika aysan wadan marka la fiiriyo ciidamadooda. Ciidamada sida weyn kaalinta uga leh ee marka aad fiiriso dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka mid ah ciidamada loo yaqaano Danab oo iyagu dalaayadaha ku booda, kuwaasi oo fikirkooda uu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la abuuro, islamarkaana ciidamadan xataa mar waxaa si weyn uga baqday dowladda Kenya xilligii xuduudda la isku haystay, oo waxaa la sheegay ciidamadan inay ka khatar badan yihiin ciidamo badan oo ay haystaan wadamada Afrika ee geeska Afrika ku yaala. Sidoo kale ciidanka ee aadka looga baqayay ee Haram Cad ayaa iyaguna soo majeystayaal noqday oo furmaha dagaalka isaga laafyoonaya, iyaga oo mar walba usoo duceynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale marka aad fiiriso dagaalka dadka deegaanku ay abaabulayaan, dadku deegaanku waxay sheegeen in dagaalkan mar hore ay qaadi lahaayeen, laakiin ay sugayeen amarka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin maadaama Farmaajo talada uu ka degay, weli ay yihiin kuwo Farmaajo iyagu u arka in taladiisa ay qaadanayaan, wax walba uu u soo jeediyana ay diyaar u yihiin in ay ku dhaqaaqaan. Haddaba Al-Shabaab haljabaad ayay soo saareen. Afhayeenkooda Cali Dheere oo meel fagaaro ah ka hadlay ayaa sheegay in reer Muqdisho ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed uu ugu baaqayo inay isaga fogaadaan meelaha dowladdu ay ku badan tahay sida hoteelada iyo meelaha kale ee wasaaradaha, weerarana ay fulin doonaan, isagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu goostay in uu la dagaalamo mujaahidiinta sida uu hadalka u dhigay. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday Sheekh Cali Dheere in qabiilada la dagaalamaya Al-Shabaab cagta la marin doono oo gacan bir ah lagu qaban doono. Cali Dheere ayaa yidhi dadkii isbaarada dhigan jiray oo dumarka kufsan jiray oo dhibaatada dadka u geysan jiray ayuu hadda hubeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ma aha mid macquul ah ee annaga hubka dhigis ayaan ku sameynay, waana la dagaalami doonaa cid kasta oo mujaahidiinta isku dayda in ay weerar ku soo qaado. Sidoo kalena Jenaraal Biixi oo ah taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed ayaa isagu sheegay in hadalka Sheekh Cali Dheere uu dhageystay, islamarkaana uu u arko Sheekh Cali Dheere inuu cataabayo, islamarkaana Cali Dheere uu yahay nin ka xanuunsaday dad badan oo Al-Shabaab ahaa oo lagu laayay Hiiraan iyo Galgaduud, sidoo kalena Shabeellada Hoose lagu laayay, isagoo sheegay in weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab la sii xoojin doono, dadka deegaankuna ay sii abaabulayaan oo aysan marnaba u joojin doonin hanjabaadaha uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. Haddaba hanjabaadahan ay isku dirayaan labada dhinac ayaa cabsi xoogan ku abuuray shacabka magaalada Muqdisho oo iyagu ee markaasi Al-Shabaab hanjabaada uga timid loogu baaqay inay si taxadar leh u qaataan. Al-Shabaab waxaa looga bartay inay weeraraan hoteelada iyo meelaha kale ee dowladdu ay markaasi saldhigyada ku leedahay. Al-Shabaab waxay weerari doonaan hotel ku yaala magaalada Muqdisho, ma waxay weerari doonaan wasaarad, ma waxay weerari doonaan mas-uul dowladeed oo caana, mise qorshe kale ayay dejiyeen? Ilaa iyo hadda cid ogaan karta ma laha, laakiin reer Muqdisho ayay farta ku godan tahay oo iyagu loogu baaqay in taxadar gaara ay muujiyaan, islamarkaana aysan ku degdegin in ay tagaan meelaha dadka inta badan ay isugu yimaadaan. Hotelka Xayaat ayaa la wada xasuustaa oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, haddana khatartii mid la mid a ayaa taagan, waxaana dadka amniga ka shaqeeya ay reer Muqdisho ka codsadeen inay usoo gudbiyaan fariin kasta oo muhiim ah oo ku saabsan xagga nabadgelyada. Farmaajo waagii uu joogay shacabka oo dhan waxay la shaqaynayeen ciidamada ammaanka, laakiin Xasan Sheekh marka uu yimid xoogaa gaabis ayaa arrintaasi laga dareemay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka dowladdaba dadku inta badan aysan fahansaneyn hanaanka ay u shaqaynayaan. Ciidanka ayaa qaarkood bilaabay in shacabka ay dhacaan, taasna waxay kala fogeysay isku aaminaadii ay isku qabeen labada dhinac marka aad fiiriso. Haddaba Xabiibulmalaayiin Farmaajo ayay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in dagaaladan uu kaalintiisa ka qaato, islamarkaana deegaan kasta oo la xoreeyo dadka uu ugu tago uu khudbeeyo, islamarkaana adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin kaalintiisa uu ka qaato. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena, subscribe dhe, gambaleelka furo, like iyo share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen.